Seeftan waxaa ku qoran inay tahay seeftii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dheemantan waa dheemanka ugu qaalisan adduunka oo idil. Suldaanku dhammaan go'aammada wuxuu gaari jiray isaga oo fadhiya kursigaas, marka laga yimaado hal go'aan oo uu soo kici jiray, imaan jirayna meeshan goobaabinta cas ay ku taallo.
Dhismahan iga dambeeya waa dhismihii ay muslimiintu ka maamulayeen adduunka 400 oo sano. Waxaa dhismahan ku noolaa salaadiin ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamed Alfaatix iyo sidoo kale Sulaymaan Alqaanuuni. Waxaynu isla soo arki doonnaa qaabkii ay u noolaayeen iyo sidoo kaleba qeybaha uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaynu soo arki doonnaa dhisme ka mida oo lagu keydiyey dharkii iyo sidoo kale seefihii ay isticmaali jireen saxaabada iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Qasrigan ayaa la yidhaahdaa Topkapi, oo noqonaya Soomaaliya ahaan albaabka madfaca. Waa qasrigii ay degganaayeen kuna shaqayn jireen salaadiintii dowladda Cusmaaniyiintu. Waxaa la dhisay sannadkii 1453-dii markii uu Suldaan Maxamed Alfaatix la wareegay gacan ku haynta magaalada Istaanbul. Kadib qasrigan ayaa hoy u noqday salaadiintii isaga kala dambaysay xukunkii saldannaddii Cusmaaniyiinta. Marka aad ka soo geshid iridda hore, waxay ishaadu qabanaysaa barxaddan cagaarka ah oo ay ku beeran yihiin geedo badankood 600 oo sanno ka hor la beeray. Qaybtan aynu hadda joogno ayaa loo yaqaanaa Salamlak ama qaybta caleemasaarka. Halkan aan taaganahay waa meeshii lagu caleemasaari jiray salaadiinta marka ay xilka qabanayaan. Kursiga suldaanka waxaa la dhigi jiray halkan uu xariggu ku wareegsan yahay, waxaana lagu dhaarin jiray isla halkan. Barxaddan hore waxaa istaagi jiray saraakiishii ciidanka, wasiiraddii dowladda iyo sidoo kale amiiradii iyo qoyskii saldanadda. Labada nin ee laga sameeyey shamaca dharkay ku labisan yihiin ama ay gashan yihiin waa dharkii ay gashan jireen saraakiishii mas-uulka ka ahaan jirtay albaabka qasriga. Marka aad xoogaa socotid, waxaa kaa hor imaanaya qolkan aadka loo sharaxay. Wuxuu ahaa qolka uu baddanaa kula kulmi jiray suldaanku wasiiradiisa. Sidoo kale wuxuu ku qaabili jiray safiiradii ay soo dirsan jireen boqorradii reer galbeedku iyo sidoo kaleba wufuuddii u imaan jirtay. Sida aad ka dheehan kartaan albaabka hore ee qolkan, waxaa loo naqshadeeyey si ka duwan qolalka kale ee qasriga, waxayna uga gol lahaayeen naqshadayntan iyo qurxintan gaarka ah in qolkan uu muujiyo haybaddii ay lahayd dowladdii Cismaaniyiintu. Sida aad halkan uga jeedaan, iridka laga galo qolka waxaa ku taalla qasabad biyo. Yoolka qasabaddan loo sameeyey ayaa ahayd in sanqadha ama jabaqda biyuhu ay u diidaan askartii waardiyaha ka haysay albaabkan inay maqlaan hadalka ay ku wada hadlayaan suldaanka iyo safiirada uu la kulmayo. Qolkan wuxuu lahaa brotokollo gaar ah, gaar ahaanna marka uu suldaanku la kulmayo safiiradii ay soo dirsan jireen boqorradii gaaladu. Suldaanku wuxuu fadhiisan jiray kursigaas, garabkiisa midig waxaa istaagi jiray wasiirkiisii koowaad ama sidaynu u naqaano ra'iisul wasaarihiisii. Safiirkuna wuxuu ka soo geli jiray albaabkan. Marka uu soo gelayo waxaa khasab ahaan jirtay inuu madaxa hoos u dhigo, waxaana mamnuuc ahayd in indhaha safiirku ay qabtaan ama ay ku dhacaan indhaha suldaanka, oo waxay soo geli jireen iyaga oo dhulka eegaya si loo dareensiiyo safiiradii reer galbeedka haybadda uu leeyahay suldaanku. Sidoo kale waxaa mamnuuc ahayd in safiirku uu si toosa ula hadlo suldaanka, oo wuxuu hadalka uu rabo inuu la wadaago suldaanka uu u sheegi jiray ra'iisul wasaaraha oo sidaynu sheegnay taagnaan jiray garabka midig ee suldaanka. Dabcan suldaanka iyo ra'iisul wasaaruhuba waxay ku wada jiraan qolkan, oo suldaanku wuu maqlayaa codka iyo waxa uu sheegayo safiirku, laakiin brotokoolka ayaa ahaa inuusan safiir matalaya dowlad uu loolan kala dhexeeyo muslimiinta uusan si toos ah ula hadlin suldaanka. Kadib suldaanku marka uu u jawaabayo safiirka, hadalka si toos ah uguma dhihi jirin, balse wuxuu jawaabi jiray isaga oo eegaya ra'iisul wasaaraha, sida inuu la hadlayo ra'iisul wasaaraha oo kale. Dhammaan go'aamadii ka soo bixi jiray salaadiintii dowladda Cismaaniyiinta wuxuu saxiixi jiray suldaanku isaga oo ku fadhiya kursigaas, marka laga reebo hal go'aan oo ay khasab ahayd inuu suldaanku ka soo kaco kursigiisa una soo baxo bannaanka, istaagana halkan goobaabinta cas. Go'aankaasi ayaa ah go'aanka qof lagu daldalayo. Intuusan saxiixin ka hor wuxuu eegi jiray qoraalka halkan ku qoran oo ah qoraal Carabi ah.
micnihiisuna yahay madaxa xikmaddu waa Alle kacabsiga. Kadibna wuxuu saxiixi jiray go'aanka ama ka noqon jiray. Sida aad arki kartaan, dhisme kasta oo uu ka kooban yahay qasrigan waxaa u dhexeeya beero iyo goobo cagaaran oo ay suldaanka, gacanyarayaashiisii iyo qoyskiisuba ku nasan jireen. Dhismahan horteenna ah waxaa amarka dhisiddiisa bixiyey Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni. Waxaa loo yaqaanaa diiwaanka ra'iisul wasaaraha. Hal digreeto oo ka soo bixi jirtay dhismahan yar ayaa ka hirgeli jirtay ama laga fulin jiray kalabar dalalka maanta adduunka ku yaala, halka kalabarka soo haray ay iyaga oo ku khasban qaadan jireen ama ugu yaraan saamayntiisu ay gaari jirtay, waxaana laga go'aamin jiray siyaasadda iyo masiirka dalalkii muslimiinta ee xilligaasi. Qolkan ayay ku shiri jireen wasiirradii dowladda Cismaaniyiintu. Halkan waxaa fadhiisan jiray ra'iisul wasaaraha, wasiirrada kale iyo taliyayaashii ciidankuna waxay fadhiisan jireen dhinacyadiisa. Fadhigan korkiisa, sida aad uga jeedaan, waxaa ku taalla daaqada yar. Yoolka loo sameeyey daaqadan ayaa ahayd in marka uu shirku socdo uu suldaanku halkan ka dhegaysto waxa ay wasiirradu ku wada hadlayaan iyo sidoo kale boqorshayaasha ay dejinayaan. Dabcan, sida aad arki kartaan, daaqadan qofka taagan lama arki karo, maxaa yeelay yoolku wuxuu ahaa inaysan wasiirradu dareemin in suldaanku uu joogo ama uu maqan yahay. Dhammaan go'aamada iyo wadahadallada dhex mara wasiirrada waxaa lagu diiwaangelin jiray halkan, oo waxaa halkan fadhiisan jiray raggii xoghaynta wuu ahaa saldannaddii Cismaaniyiinta. Dhammaan wixii ay qoreenna ilaa maanta waxay ku xifdisan yihiin arshiifka dowladda Turkiga. Meel kasta oo aad martid waxaa ku soo jiidanaya aayadaha Qur-aanka ah ee lagu xardhay derbiyada qasrigan. Dabcan qasrigan tan iyo 500 oo sano ka hor waa sidii loo dhisay, oo in wax lagu daro mooyaane waxba lagama dumin. Halkan waa madxaf yar oo lagu keydiyey dharkii, seefihii iyo sidoo kaleba agabkii qaaliga ahaa ee ay lahayd dowladdii Cusmaaniyiintu. Dheemankan waa dheemanka ugu qaalisan ee yaala adduunka oo idil, wuxuuna ku keydsan yahay isla madxafkan oo qayb ka ah qasriga Topkapi. Dhismahan iga horeeya waa dhismaha ay ku keydsan yihiin dharkii iyo seefihii qayb ka mid ah saxaabada iyo nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dabcan ma jirto cid caddayn karta run ahaanshiyaha dharkan ku xidhaysan madxafkan inay leeyihiin saxaabadu, laakiin waxaa la sheegaa in suldaankii la odhan jiray Saliimkii Koowaad uu ka soo qaatay dharkan iyo seefahan dalka Masar oo lagu kaydin jiray, waxayna u yaqaaneen Turkidu ammaanadii barakaysnayd. Sawirka iyo in la duubo qolkan waa mamnuuc oo lama oggola, laakiin waxaan isku dayayaa inaan dhowr sawir iyo muuqaallo kooban aan gudaha ka duubo. Marka aad soo geshidba waxaad maqlaysaa sheikh akhrinaya Qur-aan. Waxaa la sheegaa in tan iyo markii uu Saliimkii Koowaad keenay dharkan iyo seefahan la bilaabay dhaqankan ah inaan 24-ka saac laga dayn qolkan akhrinta Qur-aanka. Mar walba waxaa jira wadaad akhrinaya Qur-aanka, marka uu dhammeeyana waxaa beddelkiisa gelaya wadaad kale oo isaguna dhammaynaya Qur-aanka. Waa 24-ka saac ee maalintii. Sanduuqyada Iyo agabka kale ee halkan yaala waxay isugu jiraan, sida ku qoran, ciid laga soo qaaday magaalada Madiina, qayb ka mida garkii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dabcan Ilaah baa og run ahaanshiyaheeda. Seefahan waa seefihii Cumar binu Khadaab iyo Abubakar al Sadiiq. Kuwanina waa seeftii nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, iyo leebkiisii. Kuwanna waa seefihii Cali binu Abidaalib iyo Cismaan binu Cafaan. Sanduuqan yar waa sanduuq ay lahayd Faaduma, inantii nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Madiibadan yar waxaa ku qoran inay tahay madiibad uu nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ku cabbi jiray biyaha. Toobkan ama cambuurkan isagana waxaa ku qoran inuu yahay cambuurkii Faaduma. Kanna waa khamiiskii Xusein, Alle ha ka raali noqdee, inankii uu nebigu awoowaha uu ahaa. Waxyaabaha kale ee yaala qolkan ee aan ka gaari waayey duubiddooda waxaan idinla wadaagayaa sawiradooda. Sawirkan oo yaala isla madxafka waa bir laga sameeyey raadka lugtii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dabcan meesha ay ka keeneen iyo qaabka ay u sameeyeen iyo xitaa run ahaanshiyaheedaba Ilaahay oo keliya ayaa garan kara. Tanna waa mid ka mida kabihii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dabcan waxan oo dhan waxay yaalaan isla qasriga, oo sidaynu soo sheegnay dhammaantood waxaa lagu keydiyey qasriga, waxayna yaalaan ku dhowaad 300 oo sano laga soo bilaabo xilligii Suldaan Saliimkii koowaad. Laakiin xaqiiqdooda iyo run ahaanshiyahoodaba Alle oo keliya garanaya. Halkan waa jikadii lagu samayn jiray cuntada laga cunayo qasriga. Si maalinle ah waxaa cunto lagu samayn jiray ku dhowaad 4000 oo qof, waxaana jikadan ka soo baxay badi cuntooyinka uu maanta caanka ku yahay Turkigu. Ku dhowaad 3 saacadood ayaad u baahan tahay si aad u ogaatid dhammaan qolalka iyo qaybaha uu ka kooban yahay qasrigan. Dabcan dhammaan dhismayaasha aynu soo aragnay, alaabaha ku jira gudaha sida fadhiyada, muraayadaha iyo wixii la midka ah, waa kuwo sidii loo dhigay tan iyo xilligii Cismaaniyiinta u yaala, ilaa maantana aanu waxba badankood laga beddelin. Ku dhowaad 3 milyan oo qof ayaa si sannadle ah u soo booqda qasrigan, wuxuuna khasnadda dowladda soo geliyaa malaayiin dollar oo ka timaada tigidhada ay ku gelayaan dalxiisayaashu.